أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة بان كجرا waxaan soo gaarnay baabun fi salaati lleyl, baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay. Salaatuleylka uu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, riwaayaduhu inta badan waxay ku wareegeysanayaan inay 13 yihiin, yani laga bilaabo cishaha markii uu tukado wixii ka dambeeya ilaa laga gaaro maaragtay ragcatay alfajri, salaada subax laga galahayo 13, mar 15 bay noqon hayaan. Inta kale maaragtay witrigana nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa ugu yaraa 7, waxaa ugu badan 13. 7 waa ku witriyey, 9 waa ku witriyey, 11 ilaa 13. Marka qolyaha waxay yidhaahdeen waxoogaa idiraab baa ku jira oo nabiga maaragtay witriga ama salaatuleylkaas, maadaama Caaisha kolla 13 iyo maaragtay salaadii witrigii iyo habeenkii salaadda uu nabigu tukan jiray marna 15 ay ka dhigayso, waa idiraab bay yidhaahdeen. Qolyana maahe, waxay dhaheen waxaa weeyaan awqaad kala duwan nashaadka nabiga sala allahu calayh wasalam kolba su u nashaadsan yahay, fahmadiisa iyo caafimaadkiisa uu yahay, iyo marna maarata yaa lagu kala xambaaraya awqaad kala duwan, yaa marna inuu maaragtay 7 ka dhigahayay, mar 9 ka dhigahayay, mar 11, mar 13. Marka saasaa lagu xambaarahayaa mooye wax idiraabu ma jiro, saas bay culimadu leeyihiin. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Xafs bni Cumar qaala xadathana Hamaam qaala xadathana Qataadatu can Zuraarata bna Awfa can Sacad bni Hishaam qaala wuxuu ihi: dallaqtu, waxaan furay buu ihi, imra'atii, haweenaydeydii ayaan furay. Faataytu waxaanu imid buu faataytu waxaan imid almadiinata, magaaladii Madiinaan imid, liabiica inaan gado caqaaran guri oo kaana lii ani ii sugnaaday bihaa Madiine iigu sugnaa, oo fa ashtariya bihi asilaaxa, hub aan ku iibsado, wa aqzuwa aan duulo oon ciidanka raaco, heerka intaan kala tuuro islaantan iska fogeeyo, gurigana aan gado, inaan jihaad u bambaxo oon ciidamada intaan raaca halkaas aan maarata isku shubo, sidaas baan go'aansaday buui, oo naagta islaantiiba saasaan ku furay. Falaqiitu waxaan la kulmay nafaran min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa baan la kulmay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: qad araada nafarun minaa sittatun, qad araada waxay dooneen nafarun koox oo mina annaga naga mida, sittatun oo lix ah, an yafcaluu daalika, arrinkaa inay sameeyaan, naagahooda ay furaan, guryahooda ay iibsadaan, maaragtay ay jihaadka u bambaxaan oo ayna adduunya waxba ku darsanin ilaa ay kaga dhintaan bay rag baa sidaa doonay bay yidhaahdeen, annaga naga mid ah, rag annaga naga mida ayaa sidaa doonay. Faqaala saasay ii sheegeen buu yihi, an yafcaluu dalika, fanahaahum nabiyu, nabiga ka reebay sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: lakum fii rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ama laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasana, rasuulki Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan baa idinku sugan ayuu ku yidhi nabigu raggii sidaas doonay. Marka arrintii waa layga baajiyo, waa layga calbabaaso, arrintan aan doonay arrin nabigaba uu ka soo horjeedsaday oo nabigu uusan doonin oo raggii doonay uu ka caawiyey inay tahay ayaa la ii sheegay. Faataytu waxaanu yidhi, arrintii marka wuu ka nagaaday arrinta iyada markaas guriga gadashadiisii uu doonahayey, islaantiisii wuu soo ceshaday, markaas arrinta iyadaas waa ka nagaaday. Marka wuxuu bilaabay markaa cilmi kororsi, inuu markaa cilmi kororsanayo. Faataytu waxaan imid bui Ibni Cabaasin oo fasa'altuhu waxaan weydiiyey can witri nabiyi, nabiga witrigiisi baan weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: adulluka, waxaan ku tusinhayaa, calaa aclami annaasi, dadka kii uga ogaal badnaa, biwitri rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, qof ugu yaqaana qofkaasaan ku tushayaa buu ihi. Ee fati waxaad u tagtaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha u tag. Faataytuha waan u tegey, fastatbactu Xakiim ibna Aflax faabaa. Yani ityaankan kada waa marka uu ninkaas ka ityaan dalbay kadib ayuu iyo u tegey. Faataytu hadantada way dambaysaa xilliga uu tegaya, intuusan u tegin bu wuxuu fastatbactu waxaan ka yani raacitaan dalbay Xakiim ibna Aflax ninka la yidhaahdo ayaan idhi nakeen aan Caaisha u tagno ay raac. Faabaa wuu diiday.
Markaasay faataytuha ay imanaysaayo, markaasuu u tegey isagii ninkii. Fa abaa, waa diido. Fanaashantuhu, waan dhaariyey. Fandalaqa macii, waa iraacay oo markaasuu maaragtay iraacay. Markaan dhaariyo idhi Ilaahay baan kuu dhaariyey, waad iraacaysaa markaan idhi, ayuu iraacay buu ihi. Fasta'dannaa, waan idan dalabnay, calaa Caaishata, Caaisha inaan u gallo ayaanu idan weydiisano. Faqaalat, waxay tidhi: man haadaa, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Xakiim ibna Aflax baan ahay. Qaalat waxay tihi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yihi: Sacad ibna Hishaam baa ila socda. Qaalat waxay tidhi: Hishaam ibna Camr ibna Caamir, Hishaam ibna Caamir miyaa aladii qutila la dilay yowma Uxudin, ninkii maalintii Uxud dilay Hishaam ibna Caamir ahaa miyaa dhalay? Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: nacam, haa, ninkaasaan ahay. Qaalat waxay tidhi: nicma almar'u kaana Caamiran, aleelaha wuxuu ahaa Caamir nin aada u wanaagsan ayuu ahaa, nin qiimo badan ayuu ahaa oo ammaanan. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: yaa umma almu'miniina, muminiinta hooyadeeday, xadithiinii, waxaad iiga warantaa, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dabeecadiisi iyo dhaqankiisii iiga waran. Qaalad waxay tihi: alasta taqra'u lqur'aana, qur'aanka miyaadan akriyin oo qur'aanka miyaadan aqoonin? Faina khuluqu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu alqur'aana, qur'aanku ahaa. Rasuulka Ilaahay dabeecadiisii waxay ahayd qur'aankay ahayd. Haddaad qur'aanka taqaano, dabeecadii Nabi Maxamed waad aragtay oo waa taqaanaa weye. Ee taas un maaragtay ku camalfaloo ku dayo. Haddaad rasuulka Ilaahay aad rabto inaad ku dayato oo dabeecadiisii aad ku dayato, qur'aanka akri kuna dhaqan oo ku camalfal, saas weye. Nabi Maxamed dabeecadiisi waxay ahayd khuluqa qur'aankay ahayd. Innaga xag markii lanoo firiya marka dhaqanka aynu ku dhaqmayno qur'aanka Ilaahay aan ku dhaqmayno, ka sifrin weeyaan baynu nahay. Haddii uu wacdi yahay, hadduu waano yahay, hadduu nahyi yahay, hadduu amar yahay, waan iska maarta waan akrinaa isagoo inaga reebahaya, waan akrinaa isagoo ina farahaya, waan akrinaa isaga oo maaragtay ina waaninayo, ina wacdinhaya. Laakiin wacdiga iyo waanada oo qur'aanku waxaynayo waxba. Marka waxaynu u egnahay reer Banu Israa'iil markii uu Ilaahay uu kula dagaalay maaragtay suurat Alxadiid, maxay ahay aadi? Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi. Yani meen la gaadhin xilligii ay maaragtay Ilaahay yani quluubtoodu ay u khushuuci lahayd qur'aanka Ilaahay iyo wacdigiisa iyo waanadiisa ay u khushuuci lahayd. Innaga waxaad arkaysaa inaynan akrino, daldallo, dadka weliba ku wacdino oon ku waanino, haddana dadkii wax wacdinhayayo ay dadkii kale xumaanta uga sii horeynhayaan. Allahuma mustacaan, Ilahayna badbaadiyo maarata. Marka arrintaasi arrin khatar waay. Marka waxay u sheegtay wiilkaa isaga ah inay nabiga dabeecadiisu ay ahayd khuluquhu alqur'aan, yani khuluqu rasul lahi sala allahu alay slam kana alqur'aan, qur'aanku ahaa. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ihi: kaa waan ogaadaye, xadithiinii, waxaad iga warantaa, can qiyaami alleyli, habeenkiisu u istaagi jiray. Qaalad waxay tihi: alasta miyaadan ahayn taqra'u mid akhriya yaa ayuha almuzamil, suuraddaas sooma taqaanid? Qaala wuxuu: qultu, waxaan ihi: bala, haa waan aqaanaa. Qaalat waxay tihi: faina awala haadihi suurata, suuradda awalkeedu, nazalad, waa soo degay. Faqaama asxaabu rasuuli lahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam xataa intafakad aqdaamuhum, ilaa ay gomadahow ka bararaan ayay istaagnaan jireen salaadaas ay salaadii yani salaatuleylkii ay u taagnaan jireen. Wa xubisa, waa la xabaasayoo, khaatimatuhaa, khaatimadeeda qaybteeda dambena waa la xabisayoo, fi samaai, samada ayaa lagu xabisay oo lama soo dejinin 12 shahran, 12 bilood ayay qaybta dambe ee suuradda ka midhi ayna joogin oo aan la soo dejinin, ee qaybtaa hore ee amraysa qiyaamuleylka amraysa waajib ka dhigaysaayo keliya ay joogtay. Uma nazala, waxaa soo degay aakhiruhaa, suuradda aakhirkeedii baa soo degay. Fasaara wuxuu noqday qiyaamu leyli, habeenka yani istaagiisii, tadawucan, sunnuu noqday, bacda fariidatin, intuu farad ahaa oo waajib ahaa oo asxaabadu ay ku dhaqmeeyeenoo lugahoodu ay barareen ayaa hadday wuxuu noqday tadawuc iyo sunno ayuu noqday. Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi: xadisiinii, kaana waan gartaye, xadisiinii can witri nabiyi sala allahu calayh wasalam, bal witrigii nabiga iga waran. Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa yuutiru kii ku witriya bihamaani rakcaatin, 8 ragcadood ayuu ku witrin jiray oo laa yajlisu uusan fadhiisanaynin ilaa fi thaaminati, ta sideedaad mooye. 8 ragcadood oo uusan dhexdooda atixiyaad fadhiisanaynin ayuu nabigu israacinaya sala allahu calayh wasalam. 1, 2, 3 ragcadood, ilaa 8 ragcadood oo uusan dhexdooda atixiyaad la imaanaynin ilaa midda sideedaad mooye ayuu markaas yuu tukan jiray. Uma saasay tiri thamaaniya rakacaatin buu istaagi jiro, laa yajlisu ila fi thaaminati.
Uma yaquumu waa istaagi jiray, macnaha middaa sideedaad buu fadhiisan jiray oo atixiyaasan jiray waay. Uma yaquumu tii sideedaad buu ka istaagi jiray oo fa yusallii waa tukan jiray ragcatan ukhraa, ragcad kale ayuu tukan jiray oo tii sagaalaad ah, oo laa yajlisu uusan fadhiisanaynin ilaa fi athaaminati wataasicati. Si ahaanba sideed ragcadood markuu israaciyo ayuu fadhiisan jiray. Kadib waa istaagoo tii sagaalaad buu istaagay, haddana waa fadhiisan jiray. Labadaa meelood buu fadhiisan jiray, meel kale ma fadhiisan jirin sagaalkaa ragcadood. Walaa yusalimu mana uusan salaama naqsan jirin ilaa fi taasicati, ta sagaalaad unbuuna salaada kaga bixi jiray, ta sagaalaad unbuuna sagaada kaga bixi jiray, witriga ee dheer unbuu kaga bixi jiray. Witriga nabigu sala allahu alayh wasalam waa reebay in maaragtay saddex, yani sida maqribka oo kaleeto, intaad laba ragcadood tukato ood maaragtay atixiyaadsato, haddana ragcaddii kale witriga ahayd inaad u istaagto, ila waxay u ekaanaysaa markaa salaaddii faradkeeda maqribkeed bay u ekaanaysaa. Ama haddaad sideed ragcadood intaad israaciso ama afar ragcadood israacisood maaragtay aada atixiyaadsato, markaa kadib aad isu taagto ragcaddii maaragtay witriga ahayd, taa dhib male, sababtoo faradka wax sideed ragcadood oo isku xiga ah ma uu jiran, ama afar ragcadood inta isku xigta maaragtay aan atixiyaad udhexaynin ma ay jirto. Marka saa darteed bay muxuu ahaa ayaynan u ekaanaynin hadda salaad farada aynan u ekaanaynin. Saasuu yihi maaragtay ilataas yani walaa yusalimu ilaa fi taasicati. Uma yusallii waa tukan jiray markuu sagaalkaa ragcadood tukado oo witrigii u dambeeyey ee tiyaa sagaalaad ay tahay. Uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, wahuwa jaalisun, isagoo oo fadhiya ayuu laba ragcadood tukan jiray. Fatilka 11 ragcatan, salaada uu markaa habeenka uu tukaday nabigu waa 11 ragcadood oy sagaal witrkii tahay, labadan dambena ay ka dambayso. Marka xadiidka wuxuu inoo faa'iideynayaa qofka haddii uu witriyo oo witriga uu tukado, salaad kale inayna ka reebanayn oonay mamnuuc ka ahayn, ee waxaa ka reeban uun witr kale inuu la yimaado habeenka dhexdiisa, oo laa witraani fii laylatin, inaan laba witri aadan habeenkii la wada imaanaynin. Laakiin haddii aad intaad witirto kadib aad muxuu ahaa nashaad yeelato oo maarata intaad xilliga dambe soo kacdo aad haddana salaad tukato, waxa un lagaa reebay witr baa lagaa reebi maya, laakiin salaado kale inaad tukato lagaama reebayo. Marka way ku bannaan tahay waay. Nabigu sala allahu alay sl markuu witriyey kadib wuxuu tukaday laba ragcadood isagoo fadhiya oo fadhigii ku tukaday. Fa tilka taasi 11 ragcatan, waa 11 ragcadood. Yaa bunayi, wiilkaygiyow, saasay tidhi, yaa bunayi. Falamaa asanna, markuu da'oobay oo waakhada alaxma uu hilib qabatoobay, oo nabigu uu hilibkii macnaha uu hilboobay waay, da iyo hilib markay isugu darmatay ayuu owtara wuxuu ku witriyey bisabci rakacaatin, toddoba ragcadood, toddoba ragcadood buu ku witriyey. Lam yajlis uusan fadhiisanin ilaa fi asaadisati wasaabicati, ta lixaad oo atixiyaadka uu fadhiisanayo, iyo wasaabicati tii maaragtay toddobaadoo uu u fadhiisanayo witrigii. Walam yusallim ma uusan salaama naqsanaynin ilaa fi saabicati, ta toddobaad mooye ma uusan maaragtay salaama naqsanayn. Markuu taa toddobaad tukado kadib uu salaama naqsanayay. Uma yusalii, haddana waa tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray, wahuwa jaalisun uu fadhiyo. Fatilka taasi hiya, yani hiya taasi tiscu rakcaatin, waa sagaal ragcadood. Yaa bunay, wiilkayow, bal taana qabso. Ha mar inuu nabigu sagaal ku yani sagaal ragcadood uu ku witrin jiray, labana uu ku dari jiray isagoo fadhiya oo ay 11 noqon hayaan. Mar kaleetana inuu maaragtay toddoba ragcadood uu ku witrin jiray, kadibna laba ragcadood uu la iman jiray, ay markaas sagaal ragcadood noqon. Fatilka tisca ragcaatin way yaa bunay. Walam yaqum ma uusan istaagin rasuulu llahi sala allahu alay slam leylatan, cawo muusa istaagay, yutimuhaa isagoo dhammaystiraya ila sabaaxi. Macnaha habeen intuu salaad isu taagay ilaa uu waagu ka baryay ma taagnayn, salaad uma taagnayn nabigu. Walam yaqra' muusan akrin alqur'aana, qur'aanka, fii leylatin cawo qatu. Ha yani habeen intuu qur'aanka uu maaragtay bilaabay ma uusan dhamaynin qur'aankii o dhan habeen hal habeen. Walam yasum ma uusan soogin shahran bil yutimuhu isagoo dhammaystiraya hayra ramadaana, bil aan ramadaan ahayn intuu soomay nabigu bishaas soon kuma dhammaynin ilaa ramadaan mooye. Wa kaana wuxuu aha idaa sallaa, hadduu tukado salaatan, daawama calayha, salaada iyadaa waa daa'imi jiray. Hadduu salaad tukadana maba uusan ka tegi jirin salaada maaratay mar dambe, sida aynu soo maray bacda alcasr oo kale, markii nabigu sala allahu alayh wasalam uu salaadii qada ahayd ee duurka ka tagtay ee sunnaha ahayd markii uu qabeeyey, intii ka dambaysana waa daa'imay. Marka saasay ahayd dhaqankiisu, hadduu salaad tukada nabigu inuusan ka tegin mar dambe, waa daa'imi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa halabahu caynaahu, indhihiisu haddii ay ka haalib noqdaan min alleyli habeenkii binawmin hurdo ay kaga haalib noqdaan, Sallaa min annahaari 12 rakcatan, 11 ragcadood, 12 ragcadood ayuu tukan jiray. Ilaa habeenkii ma ay lahaa witri, ma jiro maalintii witri ma laha. Saas darteed haddii la qadaynhayo, qadihii wuxuu noqonayaa un salaad shafci ah inaad tukato, maadaama 11 uu tukan jiray, 12 ragcadood. Haddaad shan tukan jirtay, lix ragcadood. Saddex haddaad tukan jirtay, afar ragcadood. Haddaad mid tukan jirtay, mid ku witrin jirtay, laba ragcadood. Marka witri bay saa ma noqonaysa maarata, qadaheedu witri ma noqonaye, shafci buu noqonaya maarata. 12 ragcatan buu tukan jiray haddii ay habeenkii maarata hurda dhaafiso, saasay tiri. Qaala wuxuu yihi: faataytu waxaanu imid ibna Cabaasin. Ibna Cabaaski marka hore ii tilmaamay Caaisha inaan u tago oon soo warsado witriga, taas ayaa yaan Ibna Cabaas waanu imid. Faxadatuhu, waan u warramo. Faqaala wuxuu yihi: haadaa wallahi huwa alxadiidu, kaas weeye xadiidkii maaratay yani arrintaa ka warramayay, witriga ka warramayay, kaas weeye. Walow kuntu haddaan ahay buui ukalimuhaa mid la hadlahaya Caaisha lama hadlahaye, la ataytuha waanu tegi lahaa, xataa ushaafihahaa bihi, ilaa aan kaga afqaato, aan ka afqaato. Mushaafahadu waa qofkii oo qofkii aan wax kaloo udhexeeya usan jirina ay afku kala qaataan warkii. Xataa ushaafihahaa, intaan kaga afqaato, mushaafahatan, afku qaadasho. Marka waxay ka mid kelimooyinkan waxay la mid yihiin, waxay ka mid yihiin kelimooyinka af Soomaali quman oo maarata inaad iska yar un jajabiso oo maarata adiga jaab kala soo baxda mooye. Mushaafahada yani labada qof oo wada hadlaysa oo ayaga yani aan cid kaloo udhexaysa aysan jirin, warkii ayagu kala qaateen, maxaa la dhihi? Ma laha ilaa afka kala qaadasho baa la dhihi. Inaan afka ku kala qaadana mooye, yani afkaan kaga qaadan lahaa oo yani intaan u tago ayaan qofna iga turjumeyne aan afkooda kaga soo qaadan lahaa. Qaala wuxuu: qultu waxaan idhi: law calimtu, haddaan ogaan lahaa, anaka adigu laa tukalimuhaa, Caaisha inaadan la hadlaynin haddaan ku ogaan lahaa ee xaaladinu meeshaa taagan tahay, maa xadadtuka, xadiidkan maba ana kuu sheegeenba. Maxay tahay colaadda ilaa halkaas ilaa Caaisha aadan la hadlaynin? Maxay tahay ardaas? Marka bani aadam weeye, waxbaa dhex maray kolba. Qaala xadathana Maxamed ibn Bishaar qaala xadathana Yaxya ibna Saciid can Saciid can Qataadata biisnaadihi naxwahu. Qaala wuxuui: yusallii, waa tukan jiray nabigu, 8 rakcaatin, 8 ragcadoodoo laa yajlisu fiihina, uusan fadhiisanaynin, ilaa cinda athaaminati, midda sideedaad agteeda mooye, oo fa yajlisu, markaasuu sideedaad buu fadhiisan jirayo, fayadkuru allaha caza wajal, ilaahay buu markaas xusi jiray, waa atixiyaadkii iyo ducadii kale ku jirtay. Uma yadcuu, waa ducaysan jiray. Uma yusalimu, waa salaam naqsan jiray, tasliiman, salaam naqsi, yusmicunaa, uuna maqshinayo. Tii hore waxay ahayd sideeddii ragcadood markii uu tukaday ee uu atixiyaadsaday ayuu muusan maaragtay salaamo naqsanina, tii hore wuu kacay, laakiin tan hadda sideeddii buu ku salaamo naqsaday, sideeddii ayuu ku salaamo naqsaday. Uma yusalimu tasliima yusmicuna, uuna maqashiinhayo. Uma yusalli, waa tukan jiray, ragcatayn, laba ragcadood oo dambe oo ka dambe yani yuu tukaday, wahuwa jaalisun, uu fadhiyo, bacdamaa yusalimu, markuu salaamo naqsaday gadaasheed ayuu laba ragcadood oo dambe ayuu tukaday. Waa laba ragcadood oo kaleeto, marka maxay noqon? 10 ragcadood. Uma yusallii ragcatan, haddana hal ragcad buu tukaday. Fatilka 11, waa 11 ragcadood, yaa bunayi, wiilkayow. Falamaa asana, markuu da'oobay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa akhada alaxma, uu hilboobay, wa akhada alaxma, uu hilib qabatoobay wayo, hilib yani hilib qabato u yeeshay, ayuu awtara, wuxuu ku witriyey, bisabcin, toddoba. Bedelkii uu 11 ku witrin jiray ayuu toddoba ku witriyey. Wasallaa, waa tukaday. Markuu toddoba ku witriyey ayuu wasallaa, tukaday, ragcatayni wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya ayuu laba ragcadood tukaday, bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday gadaasheed. Markii uu toddobadii ragcadood ka salaamo naqsaday ayuu laba ragcadood oo dambe la yimid isaga oo fadhiya, markaasuu salaamo naqsaday. Bimacnaahu, xadiidkii aan soo sheegnay macnihiisa, ilaa mushaafahat inta laga soo gaaray Ibn Cabaas uu yidhi maaratay yani mushaafahan kula yaan kaga qaadan lahaa, ilaa taa laga soo gaaray ayuu xadiidkii kaxeeyey markaas xadiiskii oo kale. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Maxamed bn Bishrin qala xadathana Saciidu bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa. Qaala wuxuu ihi: yusalimu, waa salaamo naqsaday, tasliiman yusmicuna, uuna maqashiinhayo, kama qaala Yaxya bna Saciid. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana ibn Abi Cadiyin can Saciidin bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa. Qaala Ibnu Bashaar baa wuxuu ihi binaxwi xadiidi Yaxya ibna Saciid, ila anahu qaala wuxuu ihi: wayusalimu, waa salaam naqsan jiray, tasliimatan, hal tasliimo oo yusmicuna, uuna maqashinaya, hal mar buu assalaamu calaykum ayuu dhihi jiray waay. Qaala xadathana Cali bnu Xusein. Xadiidkan wuxuu leeyahay waa saxiix duuna alarbaca rakcaatin, afarta ragcadood inay xadiidkan inoogu timid maaragtay saxiix ma aha, ee sida saxiixu waxaa weeyaan yani ragcataani, sida Caaisha maarata ka sugnaatay, ragcataani weeyaan.
Waa cishaha gadaashiisa. Qaala xadaثna Cali bn Xuseyn addirhamiyu qaala xadaثna ibn Cadiyin can Bahz bni Xakiimin qaala xadaثna Zuhayr bn Zuraarat bn Abi Zuraarat bni Awfa ana Caaishata radia allahu canha su'ilad, waa la weydiiyey, can salaati rasuuli llahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa salaada salaatuleylka ee uu nabigu tukado ayaa nabiga iyo Caaisha la weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa nabigu salli kii tukada salaata alcishaai, salaada cisha ayuu marka hore soo tukan jiray. Waa kow, fii jamaacatin, jamaacadu kusoo tukan jiray oo masaajidka ayuu kusoo tukan jiray. Uma yarjicu ilaa ahlihi, ehelkiisu usoo noqon jiray oo heerkiisu imaan jiray. Fayarkacu arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Sida saxiixa waxa weeyaan ee maxfuudka ah inay laba ragcadood uu tukan jiray marka uu cishaa ka yimaado gurigiisa, oo salaadihii 12-ka ahaa ee qofkii la yimaada janno guriga looga dhisahayey, kuwii Ibnu Cumar iyo yani Umu Sulaym kulli yani waxaan leeyahay Umu Salama, waxay wada sheegahayeen cishaha inay gadaashee tahay laba ragcadood uu nabigu tukan jiray, gurigiisa weliba ku tukan jiray. Maqribka laba ragcadood gurigiisa ku tukado, cishaha laba ragcadood gurigiisa ku tukado, maaragtay duhurkii laba ka afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, ta kalete salaada subax oo maaragtay markaas. Marka laba ragcadood oo bacda alcisha ah ayay maaragtay yaa maxfuudka ah Caaisha iyo maaragtay Ibni Cumarba. Fayarkacu arbaca rakcaatin buu rukuuci jiray. Uma ya'tii, waa tegi jirayoo ilaa firaashi, gori meeshii gogashiisa buu tegi jiray. Wayanaamu, waa seexan jiray. Wa duhuuruhu, walxaal duhuuruhu, waysaqaadkiisiina muqatan cinda ra'sihi, meesha yani madaxiisa agtiisa ah uu dhigtay. Qofka waxaa la rabaa markuu yani uu salaatuleyl uu kaco uu doonayo inuu biyihiisi iyo wixii hadhow maarata ku weysan lahaa musqusha ku aadi lahaa inuu diyaarsado, wax diyaar u yihiin. Iyo wasiwaakuhu, cadaygiisuna mawduucun yahay mid la dhigay, yani agtiisa la dhigay, xataa yabcatahu allahu saacatan, ilaa saacatahu, ilaa Ilaahay uu ka soo toosiyo saacatahu alatii yabcathuhu allahu min alleyl. Ilan saacad saacadaha ka mid un ba Ilaahay toosinayayo, nafta Ilaahay baa qaadanhaya, markuu doono buuna soo celinhayaa. Ilaa Ilaahay uu naftiisa ka soo celiyo saacad saacadaha habeenka ka mida ayuu maaratay waxaa loo diyaarin jiray rumaygiisii iyo biyihii uu ku weyse qaadan lahaa ee maaratay ayaa loo diyaarin jiray. Markuu soo toosa muxuu samayn jiray? Fayatasawaku, waa rumayan jiray. Wayusbiqu lwuduu'a, weysadana waa dhamaystiri jiray, kaamil buu ka dhigi jiray. Uma yaquumu, waa istaagi jiray, ilaa musallaahu, makaanu salaadiisii ayuu tegi jiray, meeshii gurigiisa uu kaga tukan jiray salliga u yaalay halkaasuu tegi jiray way. Fa yusallii, waa tukan jiray nabigu 8 rakcaatin, sideed ragcadood buu tukan jirayoo yaqra' uu akrinaya fiihina biumi lkitaab, faatixada uu akrin jiray, iyo wa suuratin min alqur'aani, suurad qur'aanka ka mida, iyo wamaa shaa allahu, ilaahay intuu doono oo kasii badan suuraddaas. Walaa yaqcudu, ma fadhiisan jirin, fii shayin shay oo minha, yani sideeddaa ragcadood dhexdooda ma uusan fadhiisan jirin, xataa yaqcuda, intuu ka fadhiisto, fi thaaminati, ta sideedaad uu ka fadhiisto. Walaa yusalimu, mana salaama naqsan jirin markaa uu taa sideed ka kacahayo. Wayaqra'u, waa akrin jiray, fi taasicati, tii sagaalaad buu akrin jiray. Uma yaqcudu, waa fadhiisan jiray. Fayadcuu, waa ducaysan jiray, bimaa shaa allahu, ilaahay wuxuu doona an yadcuuhu, inuu ku baryo ayuu ku baryootami jiray. Wayas'aluhu, waa su'aalan jiray, ilahay buu wax weydiisan jiray. Wayargabu ilayhi, yani waxa uu jecel yahay ayuu maaratay weydiisan jiray wey Ilaahay. Wayuraqibu ama wayargabu ilayhi, waa jeclaan jirayo waxa uu rabo ayuu Rabbi weydiisan jiray. Wayusalimu, waa salaama naqsan jiray, waa salaadii yani ragcaddii sagaalaade, tasliimatan waaxidatan shadiidatan, yani hal tasliimo oo xoog badan oo keligeed ah ayuu maaragtay ku salaama naqsan jiray. Yakaadu uu u dhowaado yuuqidu, inuu toosiyo, ahla albeyti, dadka yani guriga jooga, min shiddati tasliimihi, codka si u xoog badan yahay ee uu kor ugu qaaday dadka guriga joogaaya inay salaamtaa ku toosaan baaba u dhowaan jirtay. Uma yaqra, markaa salaadda waa ka baxay waaye. Uma yaqra' waa akrin jiray, wahuwa qaacidun, uu isagoo fadhiya, biummi lkitaabi buu akrin jiray. Wayarkacu, waana rukuuci jiray, wahuwa qaacidun, uu fadhiyo. Uma yaqra'u, waa akrin jiray, athaaniyata, mar labaad ayuu akrin jiray, ragcadda labaad. Fayarkacu, waa rukuuci jiray, wayasjudu, waa sujuudi jiray, wahuwa qaacidun, uu fadhiyo. Uma yadcuu, waa ducaysan jiray, maa shaa allahu, ilaahay intuu doono ayuu ducaysan jirayoo macnaa atixaad buu ufadhiyaa waay, an yadcuwa, inuu ducaysto. Uma yusalimu, waa salaama naqsan jiray. Wayansarifu, waana soo gadoomi jiray. Falam tazal, maysan ka zuulin, tilka taas salaatu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam xataa badana, intuu ka da'oobo, intuu ka yani ayni iyo da ka gaadho waayo. Fanaqasa, waa nusqaamiyey nabigu, min atisci, sagaalkii buu ka nusqaamiyey, tintayni, laba ayuu ka nusqaamiyey, oo fajacalahaa, wuxuu ka yeelay, ila asiti wasabci, ila asiti, ragcadaha lix iyo wasabci, toddobadii oo kii ah tii witriga ahayda.
Wa ragcatayhi, iyo labadiisii ragcadood, walxaal huwa qaacidun, uu fadhiga ku tukan jiray, labadii ragcadood witriga ka dambeysay ee uu fadhiga ku tukan jiray, xataa qubida calaa dalika, ilaa lagaga qibdoodo intaas isagoo oo saa ku tukanaya. Markuu lix uu maaragtay toddoba uu ku witriyo ayuu yani uu ku tukan jiray haddana maaragtay lix uu maaragtay.